Riyaadhe khatar cadiim alislaamiya inagu kicine. Su-aasha kale odhanaysa ruuxa dumara daaweynteedu ma igu waajibaa ee oorida ah? Afarta madhab iyo jumhuurulculamaa waxay isku waafaqsan yihiin in aanay ninka waajib ku ahayn xaaskiisa inuu daaweeyo. Riyaadhe khatar cadiim alislaamiya inagu kicine. Waase ixsaan wey, ixsaan samafal weeye. Dharka, dhuuniga, guriga, waxyaabahaasoo dham way ku jiraan. Aalaatu tasyiinka xataa ku jiraan, waxay isku qurxinaysa nafaqada. Laakiin qadiyadda dawada iyadu laguma darin asbaab jirta daraaddeed. Waa xagga waajibnimada laga hadlaya. Eeg, waxna waa waajib, waxna waa ixsaan. Talaga waajibku wax sahlan maaha. Waajibku waa wax lagula xisaabtamayo oo lagugu xidhayo oo xoolahaaga lagaaga jarayo oo aakhiro lagu cadaabayo. Ta laga hadlaya waa ka ah de waa masaariiftii. Markaa ta dawadu taa la mid maaha bay yidhaah. Dawada iyo xajka iyo arrimahaasi waa ixsaan. Culimmada inta tiri waa lagu leeyay ma badna, way kooban yihiin. Waxaanay daliishanayaan qowl Allahi tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma ayaa Ilaahay uhi. Markaa sidii wanaagsanee loola dhaqmayay layskuma diidanee, waa ma faral baa mise waa sunno? Inay sunno tahay iyo ixsaan layskuma khilaafsanaa, laakiin ta ay jumhuurulculamaa ka hadlayaan, culimada intooda badan aanay qabin, waxa weeye inay waajib tahay. Laakiin dee xaaskiisii oo ka agtaa hayso halkan il daran, cunadaba dawada hadda ka daranba. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku gobsan oo idinku sharaf badan qofka xaaskiisa u wanaagsan, anigaana sidaasa oo xaasaskayga u wanaagsan. Markaa wixii waajibah iyo sunnuhunbaa la kala saaraya, laakiin qofkan bani aadamkaa kula nool jidhkiisa iyo ruuxdiisaba wixii mar walba raalli gelinaya ee naftaadaba aad u baahantay waa lagula dadaalayaa. Taas in sidaas loo ogaado weeye. Ninkan odayga ahele marka aan khamriga ku dhuftaba afadaydaan furaa, maxaa xala? Dee waxa xala inaad iskaga cararto. Xalku waxa weeye waxba kuuma yaallaane, saddex jeer iyo ka badan adigaa sheegay inaad furaysee, waa inaad meel kale raadsato oo iyaduna ay dee calafkeeda raadsato, waa idinka dhammaato. Waayo qofka khamriilaha ah waxaa loola dhaqmayaa sidii qof caafimaad qabo kale. Waalidu midina waa mid Ilaahay kugu rido, midna waa midaad soo iibsato. Marka haddaad tidhaao waan marqaamayaa ama jaad ama khamri aad ku dhufato afadaada furtan, in caadi unbaa lagula xisaabtamaya. Waxaad disho, waxaad bixiso, wax walba qof caadiyaad waa waali aad adigu soo iibsatay oo soo amaahatay. Saa daraaddeed wuxuu dilo, wuxuu bixiyo, wuxuu furo waa lagu xisaabtamaya qofka. Markaa way kaa dhammaatay haddii saddex jeer iyo ka badan aad furtay. Xalkuna waxa weeye inaanay xalaal ku ahayn ilaa ay nin kala guursato.